Samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo ha seexan, ilibaatida ha seexan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanayaashanii koobnaa ee aynu hadba dhinac kaga eegaynay taariikhda halganadii kala duwanaa ee ay soo mareen Soomaalidu. Gaar ahaan waa qaybtii labaad ee dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Daawadayaal, muuqaaladana uma jeedno inaynu kaga sheekayno xasarado iyo colaado, balse waa muhiim inaynu wax ka nidhaahno taariikhdii Soomaalidu ay soo martay iyo maalmihii ay dagaalada culus la gashay dalka Itoobiya. Hore waxa aynu uga sheekaynay dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu gaar ahaan inooga warramayey sarkaalkii Ruushka ahaa. Daawadayaal, qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya 1964-kii. Waa dagaalkii 1964-kii. Dad badani waxa u yaqaanaan dagaalkii xuduudda, iyaga oo uga jeeda weeraradii ay dalka Itoobiya ku soo qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegaa dagaalkaasi inay gardaradiisa lahayd waddanka Itoobiya, balse ay markii dambe Soomaalidu si weyn isaga caabiday, iyaga oo furimo badan kaga libin qaatay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee weerarka soo galay. Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada militariga ee wakhtiyadaasi. Xusuus qorkiisa gaarka ah ee uu kaga warramayey taariikhda Soomaalida aynu qaybtan ka soo qaadan doonaa. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya waxauu yidhi: waayadaas 1964-kii waxa aan taliyo urur ka ahaa, buu yidhi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururtaasi oo deganayd Jubbada Sare. Isla waayadaas qaybaha Soomaaliyeed ee aan weli xoroobin waxaa ka jiray, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, kacdoon gobonimo doon, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed ee ay Itoobiya haysatay, kaas oo isu bedelay dagaal hubaysan. Isbiirsiga Soomaaliya, maadaama ay 3 sano ka hor uun midoobeen labadii qaybood ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaanigu, Soomaaliya waxaa wakhtiyadaasi loo ballanqaaday hub fara badan. Isbiirsiga Soomaaliya oo hub loo ballanqaaday iyo dagaalka ka socday Soomaali Galbeed waxay Itoobiya u aragtay halis aan la dhaylsan karin oo ku soo foollay midnimadeeda. Sidaas awgeed waddanka Itoobiya waxay istidhi hal mar Soomaaliya dhirbaaxo kulul ku dhufo si ay u garwaaqsato sida ay Itoobiya uga go'an tahay in aanay u dulqaadan doonin halis kaga timaada Soomaaliya. Run ahaanse waxay doonaysay in weerarka gardarrada ah ee ay ku soo qaaday Soomaaliya ku gaadhayso saddex ujeeddo oo aan ku tilmaami karo inay kala ahaayeen kuwan. Ujeeddada koowaad waxauu Cabdilaahi Yuusuf ku tilmaamay in ay Itoobiya ka lahayd weerarka ay ku soo qaaday Soomaaliya 1964-kii in ay ficil ahaan u garansiiso Soomaalida in ay cawaaqib xumo kala kulmaysa dagaalka ay Soomaali Galbeed ka wado. Qodobka labaad ee ay Itoobiya weerarkaasi dantiisa ka lahayd waxa uu ahaa inay qabsato goobo ka mid ah dalka Soomaaliya oo qalalaase siyaasadeed gelisa dowladda curdinka ah, dabadeedna dadku ku kaco oo dowladda hubdoonka ah la rido. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa, buuhi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, inay dhacsiiso beesha caalamka in hub la siiyo Soomaaliya ay ka dhigan tahay dab la qabadsiiyey ama lagu shiday dalalka Geeska Afrika. Itoobiya oo istaraatiijiyadahaasi ka duulaysa ayaa weerar lama filaan ah ku soo qaaday goobo ku yaala xadka aan rasmiga ahayn oo ay Soomaaliya la leedahay, sida saldhiggii ciidanka booliska iyo deegaanka Qudhacjoome, halkaas oo ay horaantii bishii Maarj sannadii 1964-kii ku garaaceen diyaarado geystay dhibaato weyn oo dad iyo duunyaba leh. Sidaas oo kale waxa ay weerar ku soo qaadeen goobo xuduudka u dhow oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Waqooyi Galbeed. Waxaa durba heegan sare la geliyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigaasi si weyn u dhismayey. Waxaa wakhtigaasi ka koobnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 6000 oo askari oo aan hub culus haysan. Cabdilaahi Yuusuf oo arrintan ka warramaya wuxuu yidhi: anigu waxaan madax u ahaa urur lagu magacaabi jiray Libinside oo xaruntiisu ku taalay magaalada Baydhabo, kana koobnaa 750 askari. Waxaa amar la igu siiyey inaan ciidan u diro Qudhacjoome. Muqdisho waxaa la iiga soo diray hurin kamaandows ah oo uu watay Faarax Wacays Dhuule oo loo yaqaanay Faarax Faras. Ciidan aan horay u diyaarsaday iyo kamaandowstii Muqdisho iiga timid ayaan u diray deegaanka Qudhacjoome, halkaas oo ciidan xoog leh oo Itoobiyaan ahi xadka soo buuxiyeen, dayuuradahooduna duqayn ka wadeen. Sidaas oo kale dowladda Itoobiya waxa ay ciidamo ka soo buuxiyeen xadka Doolow iyo Yeed. Waxaa misena amar la igu siiyey, buuhi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, in aan ciidankii kamaandowsta ahaa hurin kale ku xoojiyo. Si aan amarkaas u fuliyo, hurin aan Yeed hore ugu diray ayaan dib u soo ceshaday. Islamarkaas hurin xoojin ah ayaa Kismaayo layga soo diray. Sidaasoo kale beteri altri ah iyo dhashiikayaal uu watay Maxamuud Geele Yuusuf ayaa magaalada Muqdisho layga soo diray. Ciidamadaas oo dhan Doolow iyo Yeed ayaan u dhaqaajiyey, halkaas oo dagaal culusi ka bilowday. Nasiib wanaag, waxaanu durbe ku guulaysanay in aanu ciidamadii Itoobiya ka saarno dhammaan goobihii ay gudaha xuduudda Soomaaliya u soo galeen. Kadibna waxaanu u gudubnay xadka Itoobiya oo qabsannay.
Xeradii ay fadhiyeen iyo magaalada Doolow Addo. Itoobiyaanku markii ay ku fashilmeen ujeeddadii ay ka lahaayeen weeraradii koobnaa ee cabsigelinta ahaa, buuhi Cabdilaahi Yuusuf, waxay dagaalkii ku fidiyeen dhammaan xuduudka labada dal ka dhexeeyey. Sidaas ayaa dagaalkii ku galay marxalad cusub. Waxaa Soomaaliya oo hortiiba awooddeeda ciidan iska yarayd ayaa lagaga dhawaaqay abaabul guud oo aan loo kala hadhin si weerarka Itoobiya looga hortago. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo aad isugu duuban wakhtiga, waxaana xornimadii iyo israacii labada gobol laga joogay oo keliya muddo 4 sannadood ah. Sidii la filayey, shacbigii wuxuu isu wada taagay difaaca dalka hooyo. Mutadawiciintii dagaalka diyaarka u ahayd iyo farabadnida taakulaynta shacbigu isla garab taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si aan la qiyaasi karin sare ugu qaadeen mooraalka ciidamadii dagaalka ku jiray. Weerarkii gardarrada ahaa ee Itoobiya dalka ku soo qaaday wuxuu meel kasta oo ay joogeen si farxad leh u mideeyey shacbigii Soomaaliyeed. Intii dagaalku ka dhex socday labada dal, waxaa la waday dadaal diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo. Dadaalkaas waxaa hormood ka ahaa ururkii midnimada Afrikaanka ee loo yaqaanay OAU. Ururku wuxuu u xil saaray dalka Suudaan inuu labada dal u kala dab qaado oo uu shir isugu keeno, xilkaas oo ay dowladda Suudaan ku guulaysatay. Labada dalba waa Soomaaliya iyo Itoobiya e waxa ay oggolaadeen gogashii ay Suudaan ugu fidisay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Shirkaas ayaa lagu heshiiyey xabad joojin rasmi ah iyo in ciidamada la kala qaado oo qolo waliba xadkeeda ku ekaato, dabadeedna qolo waliba xuduuddeeda dib uga gurato masaafo dhan 15 kilomitir. Cabdilaahi Yuusuf oo arrintan inooga sii warramaya waxau yidhi: aniga oo Doolow ku sugan ayaa waxaa halkaas iigu yimid wafdi ay kala hogaaminayeen, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ka socday dhinaca Soomaalida, wakhtigaasina ahaa abbaanduulaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo gaashaanle sare Mihrataab oo ka socday dhinaca Itoobiya. Wafdigu waxa uu u xil saarnaa inuu hubiyo in ciidamadii la kala qaaday. Cabdilaahi Yuusuf waxauu yidhi: anigu wakhtigaasi waxaan ahaa gaashaanle. Aniga iyo haddaba taliyihii Itoobiyaanka oo gaashaanle sare ahaa ayaa guddidii wadajirka ahaa shir la qaadanay, annaga oo hor dhignay qaabka aanu ciidamadii u kala qaadanay iyo sida aanu ugu guulaysanay fulinta awaamiirtiina la faray. Markii shaqadii la isku afkartay ayaa sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee iga soo horjeeday meesha ka yidhi: war ma inankan yarba ila dagaalamayey? Waxaan filayey in ay maanta shirka igaga soo horjeesadaan saraakiil ila da'hi. Xabad joojinta haddaba lakala dhexe dhigay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee lagu soo afjariyey dagaalkii 1964-kii ay waddanka Itoobiya ku soo qaadeen goobo fara badan oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, waxa ay muujisay in dhammaanba ay ku fashilantay saddexdii ujeedo ee ay dagaalka ka lahayd. Guushaas dhinaca Soomaaliya haddaba waxaa dhacday in shacbiyadda xukuumaddii ay doonayeen inay ridaan si aan caadi ahayn ay u xoogaysatay. Sidii dastuurku qorayeyna doorashadii xilligeedii qabsoontay. Xidhiidhkii Soomaaliya dunidu la lahaydna wuu sii xoogoobay. Sumcaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cirka ayay isku shareertay. Sidaasna waxa uu ku noqday ciidan shacbigu ku kalsoonaan karo duruufo kasta oo soo wajaha. Jacaylka shacbigu uu qabay wakhtigaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen suugaantii ay alifeen mu'alifiintii Soomaaliyeed oo ku soo bandhigay heese qiiro leh. Xusgaar ah waxaa mudan fanaaniintii ay ka mid ahaayeen Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo heesteedii caanka ahayd ee Geeshkayagu Guulaysta. Iyo heestii kale ee iyaduna caanka ku ahayd ee ay qaadi jirtay fanaanadii magaca dheerayd Xaliima Khaliif Cumar Magool ee ahayd Nin Lagu Seexdo Ha Seexan.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo ha seexan, cilbaad ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo dhaxalkii baxayo samaati, Soomaalidii midowdo dhaxalkii baxayo samaati.
Nin lagu sexdo ha seexan, cilibaadsiida ha seexan.
Nin.
Sidaas oo kale degmada Togwajaale dagaal baa ka dhacay oo ciidamadii dib baa loo kala qaaday.